War Soomaaliyey, waa wareey, waa wareey. War maqla, war bariiska warshadan weynaa loo samaystay. Warshadan qashinka basaa loo soo dhoofiyaa, bariiskaa cunaynanaasaa laga sameeyaa. War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada oo wax tabcada oo wax yeesha. Jaynaha ma awoodiyo inuu ummadan dhan bariis wada siiyo, adduunka dhan inuu bariis wada siiyo ma awoodiyo. Qashinkii oo iska guraayo oo bariis nooga soo dhigaa. War waddan walba warshado qashin ayay samaysteen ay hanti ka.
Waxaan joogaa meesha kalluunka ugu badan laga helo dhulka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan ogaado sababta ay ku noqotay meel kalluun badan laga helo. Kalluunku waxa uu ka mid yahay afar waxyaabood oo ay degmada Bareeda la gaar tahay deegaanada kale ee Soomaaliduna aysan lahayn. Arrinka ugu horreeyana waa inay ku taal meesha loo yaqaano Geeska Afrika ama Horn of Africa. Manaaradan asaaskeeda waxaa iska lahaa gumaystihii Talyaaniga. Marka laga yimaado inay astaan u tahay Geeska Afrika, haddana waxay qaban jirtay hawl kale, taasoo ahayd inay hagi jirtay badmareennada ka hor inta uusan soo bixin GPS-ku. Waxaa jira ilaa siddeed meelood ay ku kulmaan noocyada kala duwan ee biyaha badda. Bareedana waxay martigelisaa mid ka mid ah. Haddaba waa maxay dabeecadda labadan badood? Sidoo kale isgaraaca labada badood ayaa ka mid ah sababaha ay Bareeda ku tahay meesha ugu kalluunka badan. Kalluunka ayaan kaga hadli doonnaa, balse marka hore aan isla booqanno godkan. Dad badan ayaa aaminsan in godkani ahaa hoygii uu deganaa aabbihii ay ka soo farcameen bulshada loo yaqaano Daaroodka.
Markaan soo baxayna waxay iga dhigeen meel dhow, halka dhow wey, laakiin waa meel aad u fog, sidoo kale taag ah.
Fuulitaanka buurta ayaa igu adkaatay, balse waxaan helay xalkan, waana inaan lugteeda saaro meesha uu cagta ka qaado Axmed Nuur oo ah qofkana waday. Sannadku markuu ahaa 699 ee taariikhda miilaadiga ayaa la sheegaa inuu Daarood Ismaaciil ka soo degay xeebta Bareedo, kadibna uu godkan fadhi ka dhigtay. Dad kale oo aad u fara badan oo ka mid ah bulshada Daaroodka ayaa aaminsan in sheekadanu tahay mid ay Carabtu riixayso, bulshada Daaroodkuna ay noolaayeen taariikhdan ka hor. Waa arrin lagu muransan yahay, balse arrinka aan lagu muransanayn ayaa ah in Bareeda tahay meesha ugu kalluunka badan dhulka Soomaalida, waana arrinka afraad. Bareedo waa magaalo xeebeed, waana mid ka mid ah degmooyinka gobolka Raas Caseer ee Puntland. Sidoo kalena waxay hoy u tahay kalluunka ugu badan ee ku nool dhulka Soomaalida. Si aan wax uga ogaanno, waxaan booqan doonnaa mid ka mid ah shirkadaha ka ganacsada kalluunka.